Xaggiinana iska dhiga mataqaana idin wax idinla doonayaan, xagga kalena u shaqeeya ina Biixiyo iyo u shaqeeya tiimkaas u shaqeeya ayaa halkan ka buuxa. Kuwa iyagana waxaan u sheegayaa in ma garanaysaa iyagana layska qabto oo la hor istaago, laga soo wada horjeesto. Ummadda Soomaaliyeed dhowr shay ba ummadda Soomaaliyeed lagu taageeri kartaa. Ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda taageeradeedu meel fiican bay maraysa. Aad baan ugu faraxsanahay qaabka ay noo taageerayaan, qaabka ay noo garab istaageen, qaabka ay meel walba mataqaana uga mudaharaadeen, meel walba mataqaanaa baraha bulshada uga doodayaan, telefishinada uga hadlayaan, idaacadaha uga hadlayaan, isbeysyada uga hadlayaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waanu ku faraxsannahay saan mataqaana ummadda Soomaaliyeed aan abaalkaas noo abaal aan u hayno. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxa ay nagu taageeri karto waxaan inagu qabsan karno ayaa ka badan oo ka muhiimsan. Innagu waxa weeyaan last move baa la marayaa, waa in ree Awdal ay u diyaar garoobaan inay tii u dambeysay hijiyaan. Taa markaan inagu hijino baa ummadda Soomaaliyeed wixii inagu aynu la nimaadno baa wax laynoogu goynaya ama wax laynoogu daraya. Reer Laascaanood iyadoo halkaa meesha la yidhahdo Tukaraq uu ka taliyo, waxa weeye ninka hadda maxbuuska ku ah meesha la yidhahdo Laascaanood ku ah, baa waxaan daawaday muuqaal uu garaadada ku leeyahay: meeshan mari maysid, ordoo baxa oo laabta oo iyagoo wata ilaaliyo ilaaladiisa ilaaladiina halkan la mari maysaane, ku noqda Garow, ku noqda Garow. Haddee maantana sheeko halkays la soo martay idinka sheekayn maayo. Halkaa dee rag wix u kaco waxa weeye rabbina aqbalo, waa rumoobaan. Halkaa wixii ka bilaabmay Tukaraq ilaa iyo Og ya maaradoonkii ka dhacay waad ogeydeen, ninkii saa yidhi inuu xabsi ku jira waad ogtii. Marka ilmaadeerayaalow, dowladda federaalka Soomaaliyeed, hadalka inaan dheeraayo ma rabo, dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa ka mas-uula dhulka Soomaaliya. Taaka taaka dowladda federaalka Soomaaliyeed baa uga mas-uula. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haysta mandate-ka maanta madaxweynenimada dowladda Soomaaliya. Simple as that. If you like or don't like, we don't care. Xasan Sheekh Maxamuud baa haysta. Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan ku garab istaagnaa. Haddaad maanta aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud baa mataqaanaa ayaa aniga iibsanaya, Muusena caana kooste iyo wuxuu kuu wadaa malab, haddaad aaminsan tahay, haddee waxa weeyaan qofka noocaasi munaafiq xataa lama dhihi karo, dabagelisna lama dhihi karo, kasii hooseeya. Imaadare marka waxaynu u baahan nahay inaan madaxweynaha Soomaaliyeed garab istaagno, madaxda Soomaaliyeed garab istaagno, ra-iisul wasaaraha garab istaagno, inagu isgarab istaagno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaya halkan uga caddaynaya in hawshu maanta meel fiican marayso, reewdalna ay lasti ay marayaan, mataqaanaa halka u dambeysay ay marayaan, in wax lala hinjiye ay rabaan, taageeradina loo baahan yahay aad bilaabtaan. Hadday Awdal guulaysato, Soolna waa guulaysanaysaa, Hargeysana waa guulaysanaysaa, Xamarna waa guulaysanaysaa, Kismaayona waa guulaysanaysaa, Caabudwaaqna waa guulaysanaysaa, Cadaadana waa guulaysanaysaa. Haddii ay maanta Awdal guuldareysatana, dee waxa weeye hadalka waxaan kusoo gebagabaynayaa inaan sii badiya ma rabee, walaalkii loo xiriyow adiguna suuqayso. Aad baa idin salaamaya.
Mukhtaaro, waan ku gaba Nuura xoogaa kaa yar horreysiina sugaysa, adaa ku xigay insha Allah. Nuuray, ku soco walaal. Nuur ama Nuura, qofka calanka Soomaaliya u saaran yahay, kabacdi Mukhtaar baa ka xigay. Nuur, mana maqashaa? Nuura.
Waa bisa wax yar ma dhihi karaa Maxamuud waa niga deg.
Qofkaas waa seexday.
Ah, waa seexda qofkaas.
Isig duniyo, isig duniyo, anaa ka horreeya.
Duniyo, ku soco, ku soco inaad duniyo ku soco walaal.
War may maqlaysaa? Shaqaa ku jira.
Haa, si fiican Mukhtaar oo ku maqlaa.
Ah, isig shaqaa ku jira. Waqti ma hayo dadkaasi. Waxa weeye iyaga meel horta meel wacan baad dhigteen, waa mahadsantihiin.
Haye.
Aad iyo aad baa runtii muxuu ahaa Hersan iyo Cabdisaaq iyo meel fiican bay dhigeen. Waxa weeye Awdal waa Soomaaliya ay ka mid tahay. Soomaali oo dhan baa Awdal waxa weeye difaacaysa oo aanay u dhimanaysa. Xaqiiqadu markay noqoto Ethiopia Oromada marka, laakiin Hersan Oromada ay sheegayso meelaha fafadhiya, bal anigaa luuqa igu soo dira dadka aan ka bartay. Anigu kuwa caadi aba Oromo waqaana aba caadi meelaha inoogu yimaada, adna kuwa aan la garanayn baabad sheegaysaa hoos fadhiya. Marka anigu kuwa aan aqaan baaba carrada ka batay oo aan kala garan waayay si wuxuu ma Soomaali baa mise Oromo mise waa Oromo. Dadkiiba kalabar baa Oromo noqotay. Inta badan weliba xaggan Hargeysa ka yimi. Marka wixii waa la yaaban yahay. Anigu ilaa hadda waaban goortii Oromo sida noo dhex gashay. Marka laakiin Oromo sharaf ma lehe, waxaa nagama gelina. Horta arrintaan idiin sheegaya waxa weeye meesha nimanka marka laga hadlayo dowladda Soomaaliya aad bay idin taageersan tahay reer Awdal. Annaga namay taageerin, laakiin idinka way idin taageersan tahay. De waxa keenana waad garanaysaa. Ninkii Muuse ahaaba